الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، markuu u horeyso waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiis, Alla subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno, waana shayga ugu wanaagsan oo adduunyadan aan ka qaadano oon aakhiro u qaadano. Sidoo kale taqwada waa wasiyadii Ilaahay ummadihii hore iyo ummaddeennan buu u dardaarmay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalamna wuu inoo dardaarmay inaan Alla ka baqno subxaanahu wa tacaala. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay saaxiibka xun iyo dhibka uu leeyahay, saaxiibka xun iyo dhibka uu kuu geysan hayo. Saaxiibka xun, saaxiibka si guud ahaan, hadduu mid wanaagsan yahay iyo hadduu mid xun yahaybo, mid walbo ka wanaagsanna dheeftiisuu wataa, midka xunna dhibaatadiisuu wataa. Midka xun wuxuu kuu horseedahayaa halaag iyo cadaab inuu kugu rido oo Alla subxaanahu wa tacaala cadhadiisa ay ku asiibto ayuu kuu horseedahayaa. Waana maalinta qiyaamo qofka shallay ayuu shallaayi doonaa. Ilaahay baa nooga xikaayooday oo wuxuu leeyahay maalin qofka daalimka ah uu gacantiisa qaniini doono, gacmahiisa ayuu qaniini. Wuxuu leeyahay rasuulka maxaan u raaci waayey, shallaytidayda ee fulaan maxaan saaxiib ooga dhigtay, rasuulka maxaan u raaci waayey, hebel maxaan saaxiib ooga dhigtay. Taas ayuu daba dhigay. Waxaad u jeedaa xikaayadan uu Qur-aanka ka warramahayo inuu saaxiibkii sabab u ahaa ninkan inuu mahaaligtaa ku dhaco. Wuxuu leeyahay wuu i dhumiyey Alle dikrigiisa, laqad adallanii can idikri, dikrigii Alluu iga dhumiyey. Markuu ii yimid kadib oo warkii isoo gaadhay, saaxiibkii xumaa ayaa dikrigii Alle iga dhumiyey. Shallay maxay qaban marka? Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankan wuu nooga xikaayooday aayaddaas khaliilka xun iyo dhibkiisa. Culimmada islaamka markay fasirhayeen waxaa ka mid ahaa ragga fasir Ibnu Cadiya, wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku sugan qofka dhugta u saaxiibka ee caqliga leh ee caaqilka ah inuu ka dheeraado saaxiibka xun, saaxiibka xun inuu ka fogaado ayaa aayaddan aad ka fahmaysaa. Haddii kale cadaab buu kuu horseedi. Xikaayaadku Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku bixiyey waxaa ka mid eh ahlu jannaha maalinta jannada markay tagaan qiyaamo way sheekaysanhayaan. Nin walba wuxuu ka sheekayn adduunye wixii soo maray, wixii dhib ee adduunye ku soo maray iyo wixii xikaayaad oo arrimo qariib oo adduunka ku arkay ayuu ka sheekayn. Waa la iska hor imaan ilaa sheekadii say u socoto oo isku su'aalahayaan. Nin baa wuxuu leeyahay warramay waani qisa iga dhegeysta. Qaala qaa'ilu minhum, dadkii sheekaysanayay nin ka mid ee jannada ku jira ayaa wuxuu leeyahay innii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaa, nin ii dhow waan lahaa. Ninkaas wuxuu i dhihi jiray, adi ma rumaynaysaa haddaan dhimanno oo lafa baaliyoobay aan noqonno in dibna loo soo celin? Warkaas maskaxdaada ma ku jirtaa? Sidaa buu dhihi jiray uri saaxiibkii. Arrintii baa marka qariib ku noqonay, yanaa ninka saaxiibkii uu saa aaminsanaa asagana jannada soo galay. Sheekadii marka waxaa waye markay arrintii meeshaa martay wuxuu leeyahay haddaabaad inkirsan tihiin oo ninkaas aad leedihiin ninkaasaa naarta galay suu saaxiibkuula noqday, nabixiy waa ina soo tusi ninkii. Qaal hal antum mutalicuun, ma soo fiirinaynaa? Nabixiye naarta ku jira aan soo fiirinay. Haddiiba la aado jannadii la fiiriyo oo ninku uu fiiriyaba saaxiibkii naartii jannadii inta laga baartay naartii la fiiriyo, ilaa way fiirsanayaan ahlu jannaha ahlu naarka si loo cadaabay fiirsanayaan. Markaasay wuxuu arkay ninkii saaxiibkii ah oo naarta ku dhex jiro. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta gudaheeda saaxiibkii dhex taagan buu arkay. Markaasaa wuxuu sayn waayo, wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay waad isigtay, Ilaahay baan ku dhaartay waad isigtay. Hadday nicmada Alle ahaynna waxaa weeye waan kula geli lahaa maanta booskan ku jirto. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Dadka xaadir kule ahoo naarta kulagu jiro ayaan ku jiri lahaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisii ugu badbaadiyey. Wuxuu leeyahay Imaamu Sicdi aayaddan markuu fasirahay, markay sheekadii ku daba dheeraatay oy nicmadii iyo jannadii iyo waxay ku jiraan iyo adduunya waxay soo mareen ka sheekeeyeen.
Iyo haweenkoodii iyo wanaaggoodii iyo mar wax kasta ay xasuusteen ayaa sheekadii waxay gaadhay ilaa ninkan qadiyadda uu keeno oo dhoo saaxiib baan lahaa, saaxiibkaasna qiyaamuhu inkiri jiray. Ninkii isaga ahaa marka wuxuu sigay inuu i halaago oo naar igeliyo, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiya. Nabxiya soo fiirina si aan iimaan u ziyaadsanno jannada dhexdeeda oo farax iyo suruur aan u ziyaadsanno. Ninkaas saaxiibka ee naartuu ku jira aan fiirina nabixi. Markuu la hadlo wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay, waad isigtay, yanaha waad i halaagi gaadhay. Wa sababtaad igu halaagi gaadhay maxay tahay? Bisababi maa adkhalta calaya min ashubah, wixii shiki aad igu abuurtay. Ma haddaan dhimano oo lafa noqono oo carradana cunto oo aboor wax naga waayo oon baaba'no oo kumanaan aan qabri ku jirra, dib baana loo socon, macquul ma aha. Shiki baa ku dhashay ninka. Marka shikigii iyo waxyaalahaad igu abuurtay, Ilaahaygi igu baadiyaa mahad iska leh, waad isigtay naar inaad igeyso. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay kitaabkiisa Taxriir wa Tanwiir, markuu aayaddan fasirahay wuxuu yidhi: aayaddan waxaa ku sugan cibro iyo waana qaadasho in laga digtoonaado saaxiibka xun, in laga dheeraado saaxiibka xun iyo wuxuu kuu sababahayo oo mahaaligta iyo mafaasidda uu kuu qurxinhayo. Inaad saaxiibka xun iska jirto waa cadowgaada. Haddaba booskaad jannada ku lahayd saaxiibkaada yuu kaa fasahadin. Ka adduunyada kugu yeerahayo, khayaanada kugu yeerahayo, ribada kugu yeerahayo, loonkii iyo qashinkii iyo balaayada inaad qaadato kugu yeerahayo, kufrigii iyo zanaadiqada kugu yeerahayo, wax diinta islaamka ka baxsan inuu ku geliyo rabo, kaa iskaga dheerow. Siyaasad iyo meel aan ahlu khayr ay tegaynin kugu yeerahayo, xoolahaada ku bixi, saan baan ka helaynaa, waxaan baan helaynaa kule, iskaga dheerow. Masaakiinta iyo ahla khayrka iyo sadaqada wanaagsan, masaajidda iyo khayrkooda, dugsiyada qur-aanka iyo agoonta qofka saaciidaynhaya ee kaalay ila saaciiday ku garabtaa, ninkaas raac. Wallahi adduunyadana jannad ku geli intaad aakhira la gaarin. Ibnu Qayim waxaa ka mid ahaa aaraadiis: ninkan adduunyadan jannada ku gelin, iyadoo dhihi Sheekh Islam Ibnu Taymiya u nisbay, ninkaan jannada adduunyadan ku gelin aakhira kuma galahayo. Jannada adduunyada ninkaan ku gelin aakhira kuma galahayo. Suu adduunyada janna ugu gelin? Ninkaan cibaadada ay u macaanaanin, qur-aan akhriska u macaanaanin, axaadiidta maqalkeeda u macaanaanin, wacdiga iyo khayrka meesha lagu sheegay u macaanaanin, salaada ay tukan salaaduu tukanhaya ay u macaanaanin, sunnooyinka uu istaagay u macaanaanin, ninkaas janno kuma jiro adduunyo. Ninkay culays ku tahay intaa ahlu khayrka uu samaynhayo, labada ragcadood sunnada uu tukanhayo ninkay dhib ku tahay, janno weli adduunyo kuma gelin. Hadduu adduunyo ku gelin, aakharana way sii dheertahay. Markaad ahlu khayrka aad saacidayso, masaakiinta aad saacidayso, salaadaha safka hore aad ku tukato, farxad, qur-aanka aad akhriso, farxad iyo liibaan baad qalbigaada raxmaad dareemaysaa, qalbigaadaa waasic noqonayo. Laakiin hadday cagsi noqoto, una fiiriya ragga horay aan u aqoonine dib ka arkay ayaa wax la weydiiyey. Ragga horey dhibaato kale iskaga jiray oo Ilaahay hanuunta uu ku riday, masaajidda iyo khayrka qur-aanka garab istaagay, dhankaas u istaagay, horaan waxay ku jiri jireen qalqa iyo weerarka iyo qalbigooda xiran, jir aan ka baxaynin, hurdo aan imaanaynin, dhib jiray. Markay masaajidda iyo qur-aanka iyo sunnada ay garab istaageen, raaxaday dareemeen kala sheekaysta. Dadkaasa wax la weydiin leh. Haddaba zamaankan aan joogno, saaxiibka xun ma taqaanin? Saaxiibka xun oo u daran dhallinyaradeenna ay ku waalatay meel kasta, masaajidii iyo meel kastaba, yacnaha fasahaadka uu ku hayo, guryo iskaba dhaaf warkooda. Waxaa ugu daran taleefanada jeebka noogu jiro. Saaxiibka xun lamber kow, nin ha fiirin telefoonka jeebka aad ku wadato. Saaxiibkaada xun haddaad wax xun ku isticmaashay, kaasaa saaxiibkaada xun lamber kow ku eh. Computerka officeka kuu yaallo lamber kow asagaa ke. Haatiifka iyo guriga laylinka kugu xiran ayaa lamber kow ka eh. Haddaba teleefoonadan waa fitna, waa silaaxu du xadayn. Haddii khayr iyo wanaag aad u isticmaasho, falilaahi alxamd. Haddaad shar iyo dhibaato u isticmaashana, fadaaka alhalaag, halaaga kaas iyo baaba'w. Fa kan baa dhallinyaradan Dhallinyaradeenna muslimiinta meeqaa aaladan internetka shubha looga furay u gaaloobeen? Meeqaa zanaadiqa noqotay? Meeqaa diinta islaamka ka shakiday? Daraadda waxaa lii sheegaya arday Kenya ka tagta kamid oo jaamacaadka adduunka ku maqan midkood ku jiray inuu inkirsan yahay oo leeyahay Ilahay wax laama u jiro, Ilahay wax laama u jiro, Ilahay ma arkaynaa, ma urinaynaa. Barnaamijkii way hore u jiray, shuuciyadii fikraddii aaminsanaayeen. Bal fiiri marka internetkana shubahaad badan jiro. Sariirtaada adoo jiifo Baariis iyo London waxaa ka dhacaya dhibaato ama mafsade baa sariirtaada kugu soo gaari online. Markaas iyagu ah dhallinyaradeeni marka telefoonno waaweyn baan u dhiibnay, xaggeen ku ognaa? Sariirtuu qadadqaad u jiifaa, wuu noqos lahayaa, adigna waad ka seexatay. Waxuu dhegaystan wax lagu shuma war baad u haysaa? Ma war baad u haysaa? Yanaha aaladan saaxiibka xun lamber 1 ayadaa kee. Haddaba ee aan ka digtoonaano, carruurteennana aan ka ilaalino mafsadada ay wadato iyo mahaaligta ay leedahay. Saaxiibka xun dhibaatadiisa waxaa ka mid e, waxaan kusoo khatimaynaa qisadan nabigeena sal lay slam iyo dhex martay adeerkii. Nabigeena sal ly slam adeerkii wuu jeclaa, aad buu u jeclaa, wuuna garab istaagay adeerkii. Wuxuu isku dayey inuu Ilaahay rumeeyo si uu naar uga badbaado. Markaas ayaa markuu sakaraada adeerkii Abu Taalib uu yimid. Abu Jahli waxaa garab fadhiyo Cabdullaahi bn Abi Umayata ibnu Muqiira. Nabiga wuxuu yidhi, waxaa tirahdaa adeerkayow, laa ilaaha ila Allah u dheh, kelima aan Ilahay hortiisa maalinta qiyaama kugu doodo. Adeerow, kelimadaas ma sii dheh. Abu Jahl baa soo booday iyo Cabdullahi bn Umayata ibnu Muqiira ibn Abi Umayata ibnu Muqiira. Waxay dhaheen, atarqabu can millati Cabdimudalib? Diintii aabbaha Cabdimudalib miyaad ka tegaysa ood nacaysaa? Diintii awoyaha miyaad nici? Waxaan ku sugnayn oo dadkii o dhan ay ku dhammaadeen, saadaatu Qurayshin ay ku baabi'een, miyaad ka tegi? Markaas ayaa nabigana uu ku celiyaa, ayagana warkiibay ku celiyaan, atarqab can millati Cabdimudalib, ilaa uu ka yidhaahdo, waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdimudalib. Diinta Cabdimudalib maxay ahayd? Kufri iyo shirk. Sidaas ayaa u dambeysay. Nabiga aad buu uga murugooday. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, istikfaar baan Alla ku weydiin haddaan lii kaa reebin. Nabiga isla markiiba ayad baa soo degtay: ma kana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Walow qaraababa ha noqdee, wixii gaalnimo ku dhintay, shirki iyo sindaqo ku dhintay, qaraababa ha kuu noqdee, markaad ogaatay inuu ahlu jaxiimo yahay, istikfaar uma weydiin kartid. Baa meeshaas laga istaagay. Nabiga aad buu murugooday ilaa la yidhaha, innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa. Ninkaad jeceshahay ma soo hanuunin kartid. Hidaayada Alla subxaanahu wa tacaala, hidaayada tawfiiqda Alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Hidaayatu irshaad iyo dalaala leedahay, waa tusi kartaa khayrka tusi, laakiin shuqul kuma lihid inuu waafaqo. Alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Xadiid kale ayaa kusoo arooray, Abu Daawuud uu warinayo, saaxiibka xun in laga dheeraado. Haddaba qisadan waxaan ka fahanay saaxiib xun dhibkuu leeyahay, in naar uu ku galay Abu Taalib. Saaxiibada xun, diinta Nebi Maxamed wuu ogolaa si daahir eh, wuu ogolaa inay diin wanaagsan tahay. Bal Cali ibn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray, raac wiilkaas, diintiisa waa xaq. Bal shiciruu ka tiiriyey inay diinta Maxamed xaq tahay. Laakiin saaxiib xun baa sabab u noqday inuu khaatimadaa ku dhinto. Waa ninka ahwan maalinta qiyaama u cadaab yar buu Nabiga sal slam sheegay. Gaalada marka loo fiiriyey, ninka u cadaab yar labada cirbood baa dhuxul laga saaraya, maskaxdiisaa burin. Saaxiibka wuxuu Nabi sal slam wuxuu leeyahay, laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof mu'mina mooyaane faasiq ha la saaxiibin. Walaa yakul dacaamaka ilaa taqi, nin Alla ka cabsan mooye nin kalena cuntaha siinin. Adeerna aduu ahaatid, abti aad u tid, abtigaa ha noqdo, awowgaa ha noqdo, hadduu faasiq yahay oo xumaan iyo balaayo iyo qashin uu ku cunahayo, oo uma kaalmaynaysid. Xoolahaada waxaad siinaysaa qofkaad ku og tahay khayr oo wanaagsan. Laakiin haddaad og tahay markuu kaa qaadaba inuu laamo meesha kaga qabsanhayo, horay uu khamri iyo balaayo iyo qaad uu ku cunahayo, xoolahaadaas ka siinin. 500ta siin ha siinin, laamo iyo qaad iyo balaayo ku cunaya. Inuu mufsid yahay oo ilkihiisa ay dhammeeyeen, calaan uu cunayo sidii adhigii, calaan uu daaqahay, ilkihiisa ay dhammeeyeen haddaad og tahay oo mufsid uu iyo meesha la sii aadahayo, 500na ha siinin.
Cunto kaale waxaad siin karta oo baashii qaraabnimo aad u kaalmaynaysa waa meesheeda, laakiin xataa cuntadaada ha iska siinin, iska dheeree. Munaafiq oo diinta Ilaahay diiday. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Nabiga sal slam aan ka maqlay isagoo leh, qofka saaxiibkii diintiisa uu leeyahay, qofkii wala ninkuu la saaxiibahaya ha fiiriyo. Alrajul calaa diini khaliili, wakadalika almar'a calaa diini khaliilatiha. Gabadhana saaxiibadeed diinteeda yeelan. Hadday saaxiibadeeda isqaawiso, xijaabka tuurto, iyadoo caariya dariiqa marta, ayadana way mari, waa horumar ibraaya oo u sheekayn. Wakadalika raggana waa saas. Aan iska ilaalina saaxiibka xun dhibka uu leeyahay. Haddaba diinta waxay noo doortay saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan. Xadiidka fi saxiixi Muslim, nabigana sal slam wuxuu leeyahay: mathal jaliisi saalix wasuu ka xaamil ilmiski wanaafiq ilkood. Waxaana la siinayaa mithaal. Xadiidkan baan kusoo khatimaynaa. Mithaal baana la siinayaa. Mithaalku nabiga sal slam waxaan fahmi karno noogu mithaal. Shareecada sideedaba waxay aanan fahmaynin ma noo keenin, wax la fahmi karayna siis. Nabiga mithaal buu bixiyey saaxiibka xun dhibaataduu leeyahay iyo saaxiibka wanaagsan faa'iidaduu leeyahay. Saaxiibka wanaagsan saddex faa'iiduu leeyahay, xadiidka baa lagu sheegay. Saaxiibka xunna laba dhibaatuu leeyahay, xadiidkaa lagu sheegay. Bal si fiican aan u dhegeysan. Nabigana sal slam wuxuu leeyahay: xaamil miskin iyo naafiq ilkiir. Nin buufin hayo. Buufin waa la yaqaanaa, markii biraha uu tumahayo ninka biraha tumo, bahal maqaar laga sameeyo oo buufsadaa jirto, oo birtaas uu dhuxusha uu ku kiciyo si fiican oo u nooriyo. Baashaas uu taaban, markaasay buuf ku leedahay, dhuxushaa guduudan. Marka ilaa birta ku jirta ay guduud ka noqoto, saalixa ay marka waxaa waye in la tumi kara ay u noqoto, saalix u noqoto. Baashaas uu afuufi. Markuu baashaa fiif siiyo, birta ragadsatay madowga saaran ayaa buubi marka ilaa ay guduudato. Wuxuu yidhi marka ninka miskiga xumbaarsan oo cadarro iibinhayo iyo nin biro tumahayay isku mid kala mid iyo mithaalkooda. Kan wanaagsan waa ninka miskiga iibinhayo, kan kalena waa ninka bahashaas afuufhaya. Bahashaasaa xun ma laga wado, ee waa sanca wanaagsan oo ninkii ku shaqaysto oo aan tuugsasho iyo biniaadamka waa shaqo wanaagsan, iskuma ceebaynhayo. Laakiin mathalkaa laga soo qaadanaya, mathalka laga fahmayo. Waxaa la yidhi xaamilulmiski faa'iidaad ka heli maxay tahy? Saaxiibka wanaagsan faa'iidaad ka heli maxay tahy? Waxaa lagu mathalay qofkii miski iibinhaya. Saddex arrimood buu nabiga sheegay. Ima an yuxdiyak, ninkii baraafuunka iibinhaya dukaankiisaa tagtay, saaxiib baad ahaydeen ama waa isku dheeraydeen, waa isku ficinaydeen. Wuxuu korniyo xabaddan baraafuunka hore iska qaada, hadiyatan laka, wuu kusoo hadiyey, faa'iido wey, waa hadiyo. Wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato baraafuun uu buufiyaad aad ku cajabgeliyey, warkan isiiba, meeqaad iibin? 500, 2000, waad ka qaadatay, waad iibsatay. Marka hore kumaasa talgelo, caraftaasa kusoo jiidatay, waad qaadatay, waa faa'iida. Wa ima an tajida riixan tayiba, intaad saaxiibkaa la sheekaysanayso caraf wanaagsan, baraafuun la baxaynhayo, mid kala tijaabinhayo, midka aad fiirfiirinayso, caraf wanaagsan baa kusoo geli oo aad marka waxaa maskaxdaada ay saddexdaa faa'iidaad ka heli qofka dukaanka baraafuunka ee jooga. Saaxiibka wanaagsanna waa saa camal, ninkaas ayuu la mid yahay, wanaag baad kala dhiftay. Saaxiibka xun aan u tagnay marka. Saaxiibka xun waxaa la nin bir tumi uu la mid yahay, tumaa leh. Maxay ninkaas marka waxaad ka helaysa? Ninkaa birta intuu kuu tumahayo oo ama toorida uu ku waxaynhayo ama mindida ku ama masaartii waxyaal kuu hagaajinhayo, intaad ag fadhido oo ninkaa uu ku waxaynhayo, ima an yaxriqa thiyaabaka, dharka inuu kaa gubo, dharkaada inuu gubo, oo dharka suu ku gubi. Adoo ag fadhiya birtii baa dabka la geliyey, wuu taaftay baashi, buuf bay tiri, dhimbilaa buubay, khamiiskaada wadataa kaa duldulashay. Kuwan dariishadaha inay guriga inay hagaajiso ma arki baashi inay qarraqsinhayaan, markay soo fiidna khamiiska caadi waxna bay kaa gubi. Ima an yaxriqa thiyaabak waa lambarka koowaad, waa dhibaato mafsado wa. Wa ima an tajida riixan khabiita, hadduu dhar kaa gubin oo Ilaahay kaa badbaadiyay ama dhan kaleba kaaga sii jeeday, intaad la fadhido birtaa qashinka ka boodahayo iyo bahashan uu taabanhayo iyo meesha uu fadhiyo urkeeda ayaa marka waxaa waye dhibaad ka helaysa. Wakadalika saaxiibka xun waa saas. Waxaan fahmi karana loo sheegay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan in lala fadhiisto dadka saalixiinta ee wanaagsan ee ahlu khayrka ah ee raganimada leh, muru'ada ay ku jirto, diintooda ilaashanhayo, akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, dhowrsanhayo oo warica xalaal miiradka ah, cilmiga u saaxiibka ah, adabta iyo samtiga u saaxiibka ah, adab aadaabta shareecada Islaamku dhaqmahayo, dadkaas in lala fadhiistaa laga fahmi uu xadiidka. Waxaa kaloo laga fahmi wuu yidhi in laiska reebay annahyi can mujaalasati ahli shirki, dadka shirkiga iyo zandaqada iyo balaayada xun iyo dimuqraadiya balaayo qashin la ordahayo, kuwa in laga dheeraado, wa ahli lbidaci, dadka bidcada wato.
Khuraafaad aan waxba ka jirin oo diin asal ku lahayn dadka wata in laga dheeraado ayaa laga fahmay. Waman yaqtaabu nnaasa, iyo dadka dadka xanto, dadka dadka xanto inaad ka dheeraato. Haddana casariyada ma soconaysa ilaa in dad la xanto mooye. Fadhi ku dirir baa loo bixiyay, meel baa in la fadhiisto, waa in dadka la xanto. Bal adigii baa la dhexgeli, bal iska wadaa caamadii, culamadii baa ka badbaadayen oo xanta dhex fadhido. Ilaa ragga qaar ay dhaheen waxaa weeye in wax la sheego base cibaaradan iskaga tago. Dadka marka waxaa weeye xantooda waa dhib badanta, dhib diintaaday fasahaadinaysaa. Wayakhuru fujrah wa badaalatahu, iyo dadka faajirnimada iyo zandiqada diintooda laga shakiyo marka walbo arrintaa boorinayo in laga dheeraado. Taas ayaa xadiidka laga fahmi wuu yidhi. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك بما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.